Balaayadan iyo reer hebel iyo maalinba ninka joogaad u niikinaysiin. Xaaliyan afkiina xidha, addimadiina xidha, gamcihiina xidha, reerna godob ha ka gelina, reerna ha u kala niikinina, reerna ha u hadlina. Danihiina ka sheekeeya iyo sidaad qufulada shubaya shubaya isaga soo furi lahaydeen, aad dadka u leekaan lahaydeen. Awoogay baa waxaan lahaye, adeerkaba waxaan lahaye, sidan bay bari ahayd iyo berigiisii Siyaad Barriye. Waxaan ilaaba Somaliland 2026 baa la maraya. 2026 aad wax u qabsan lahaydeen raadsada, waana inii soo dhigay. Shukran intaad dhegeysateena.
Haye, haye, haye. War Cabdiraxmaan oo halkaa ka qaado. Maxay ahayd dee? Habar Jeclooniyo in yar baan odhanaya. Cabdiraxmaanow, Habar Jeclo bilaaya ma haysee, horta inagay daayaaye. Haa dee, victim ay naga dhigine. Bal ku soo, Cabdiraxmaanow.
Waar waad mahadsantihiin. Marka hore waan idin salaamaya mar labaad. Markii ugu horreysay meesha dee iska faalle guudun baynu ku bilownay, balse niyow danta iyo deegaanadeena dunidan maanta niyow ninka xishooda ee is yidhaahda dan guud ka shaqee wuu habsaamaya. Iyo isaaqnimo iyo wax ilaalinina wanaag bay ahaydoo foolxumo may ahayn. Oo muxuu yidhi ninkii Axmed Koorajaan la odhan jiray? Ragnimadu waxay ku jirtaa dantaamoog. Marka haddaynu dee dan guud ka shaqaynaynay, taana isku ciilkaambihi mayno, wax wanaaguun bay ahayd. Laakiin maanta inaad dantaada iyo deegaankaaga iyo sida dalka dadka aynu wada noolay, dhulkaynu ku noolay sida looga nool yahay inaynu uga noolaano, ilmadaryaal dembi maaha. Aragtiyahana halkan dee waynu ku kala aragti duwannahaye, iyayna horta isku dhibsanin. Oo waxa weeyaan sidaa wejiyadeennu u kala duwan yihiin baa aragtiyaheennuna u kala duwan yihiin, oo Ilaahay baa ina kala dee fikirkeenna iyo diidisteenna iyo doonisteenna kala fadiray. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan finally inaynu isku hal ujeeddo u noqonno baa muhiima. Fikrado kala duwan iyo aragtiyo kala duwanna waa halka xalku ku jiro. Haddaynu hal mar gebigeennuba isku hal ujeeddo noqonno, dee wax badan oo tala badan aynu rogrogno iyo wax badan aynu shiilay inaanay halkan ka soo bixin baa laga yaabaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, war haddii dalkii la kala sheeganayo, waddooyinkii la kala sheeganayo, caasimaddii iyo meeshii lagu wada noolaaye dee hantida Somaliland ba taalle la kala sheeganayo, dee aan dhulkeennii dib ugu noqonno oo inaguba kinaalle iyo dhul muhiima baynu leenahay, bed iyo berribe, oo afar gobol oo waaweyn baynu Somaliland deegaan ka nahay ama majority ka nahay qaarne. Aynu deegaanadeenna dib ugu noqonno oo aynu hadday dekeda tahay, hadday waddooyin tahay, intaba aynu wax iska weydiino. Dee ilmaadareyaal, anigu waxaan u arkaa inay tahay inaanay ceeb ahayn. Tan xusbiyadaa timi, niman yahow, waxaad moodaa inaynu yar badoonnimo aynugu jirto. Inaynu dee xusbiyada iyo systemka Somaliland kala taageerno ceeb maaha. Markaynu danta deegaankeenna ka hadlaynana, inaynu ku salayno markiiba dee lala soo boodo aragtidii ama hoggaankii aad taageersanayd ama ninkii aad taageersanayd, taa lafteeduna meesha kuma jirto. Anigu waxaan qabaa saddexda nin, waar nin walba Habar Jecla ha la fadhiisato oo xaq buu u leeyahay in la dhiso oo kursiga la gaadhsiiyo. Saddexduba mid waliba xaq buu u leeyahay. Waar ka danta Habar Jecla maanta ka shaqaynaya ee dowladnimada waa laysku khiyaaneeyey, nabadda waa laysku khiyaaneeyey, deegaanada iyo caasimadda iyo systemkan dekedaa waa laysku khiyaaneeyey. Marka intaaba nin fahmaya oo waxa weeyaan yaa bitsho, intaaba nin fahmaya oo danta Habar Jeclo ka shaqaynaya isagoo Somaliland madaxweyne ka ah, haddana wuxuu Somaliland Habar Jeclo deegaanadeeda uga tegaya, aynu codkana isugu geyno oo saddexdana aynu mid la soo baxno. Taa laftigeedu waa xal dee, oo waxa weeyaan waa aragtay ilaa saddexduba meesha ma wada gelayaan, kolleyba ninun baa gelaye. Marka muhiimaddu waxa weeyaan aragtiyaha iyo fikradahan ayaynaan isku ceebsanin. Somalilandna dowladdana qayb baynu ka nahay oo xaq baynu u leenahay inaynu la xisaabtanno, soo hadal qaadno, faallayno. Dhacdooyinka reeraha iyo dee xukuumaddu markay is haystaanna, dee hal shaksi baa ka hadlay. Iminka Kujare waa hal shaksi, aragtidiisa iyo fikirkiisuu ka hadlay, cid uu ku matelaa ma jirto. Marka ayaynaan ka dhigin dee in Kujare Habar Jecle xambaarsan yahay oo hadduu dhex cararay arrinkaa cid weliba faalaynaysa. Ummadda Ilaahayba way ka hadlaysa. Midda kale, dhacdada iyo shiikh wixii ka dhacay Soomaali Maxamed oo dhan baa ka hadlaysay oo faalaynaysa oo ninba si u dhigayay. Marka dee taa laftigeeda in aynu dee hal shaqsi oo ka hadlay aynu dembi u xumbaarno, nidhaa muxuu uga hadlay iyo muxuu u dhex cararay, aragtidiisa shakhsi ayuu ku hadlaya, fikirkiisa dee. Markaa taana yaynaan dee topicyadeennan iyo mawduucyadeennan aynu arrimaheenna kaga tashanayno yaynan iyadana ka dhigin mid dee caqabad ah oo ma garanaysaa. Isaguna fikir buu leeyahay, anigu fikir baan leeyahay, intayna halkan joogta nin waliba fikir iyo aragti buu leeyahay. Laakiin deegaanada iyo danta Habar Jeclo in aynu ka shaqayno oo dadka aynu deegaanada iyo dalkaba wada leenahay siday u nool yihiin inaynu u noolaano waa arrin aad u muhiima. Iminka dagaaladii barigaa ka dhacayay ee Somaliland iyo qadiyadeeda ku dhacayay baa iminka laysku caayay. Maxaad shalay aan u dagaalamaynay oo xuduudaha Somaliland iyo meelaha xasxaasiga ee aynu ku noolahay maxaynu ugu dagaalamaynay? Wax gaara inagama dhexeeyaan dadka dhulkaa degan. Jiritaanka Somaliland un baynu isku haynaa, iyaguna dhulkooda way leeyihin, inaguna dhulkeena weynan dhul aynu leenahay kuma haystaan. Shalay baa xarunta Midowga Yurub baa shalay laga mudaharaadayo lalaa Habar Jecla ha dhacdo. Maxay waxaas u dhacayeen oo maxaan ku dhahday ciddii Somaliland ka soo horjeeday oo dhame maxay target Somaliland uga dhiganaysa? Dee waxa weeyaan waa xambaarsanaantii innagoo aynu Somaliland sidnay, dee dadka kalena ay hawlahooda iska wateen. Marka Somaliland innagoo qaybteenna ka ah iyaynaan dheeraad ku darin, xil gaara inagama saarnaan beelaha kale Somaliland ka saarnayn. 2023 baan ku doodayay.
Inaadeer, in yar baan kobana baan hadalkaaga raacsanaya. Anigu inaadeer hadalkii Muuse isagu si kastaba ha u ahaatee, dee markii uu nin dee in adeerkiiya iyo tolxaaraanku ah, maadaamaan cidi kaa garaysanaynin, shalaytana reerkii Garxajisana haystay oo lahaa.
Weli miyuu hadlaya Cabdiraxmaan? War Cabdiraxmaan oo muudhka gal haddaad dhamaysay.
Muu dhamaysanin, anaa ka hor reerkii Garxajis ina haystoo lahaa Muuse istaaf u tihiin, maantana in laynagu eedeeyo waxaa istaaf u tihiin Ciro. Anu wallaahi waxaan u arkaa arrintaas inay qalad tahay. Habar Jeclo danaheeda ha ka tashato, dadkan is haystanayay dhex arar. Arab la haysto mayno adag, Gurbiirsi la haysto mayno arag, inaynu inagu reeraha dhex arar wallaahi anu qalad baan in adeer u arkaa. Dadkiina tolnimo uma qaadanayaan xitaa haddii aad dhex gasho. Markaa Somaliland staff uma tihidin, danihiina ka tashada ilmaadeerayaal. Xusbiyada iyo kala aragti duwanaantuna waa meesheeda, Habar Jeclonimada iyo danteeduna waa meesheeda. Ku soco.
Eeg eedo, sorry intaan kaa boobay. Eeg, maalintii dhaweyd markii ay masiibadu dhacday, isaguna Cabdiraxmaan oo ibliis ii yara daawaad mahadsantahay. Maalintii dhaweyd ee balaayadu dhacday, adigoo sharaf le barta intoo lagu yeedhay soo laguma odhan Habar Jeclo kaalay ah, haddaad xallin karaysid xalli mashaakilka. Soo Ilaahay kuguma soo asturinoo dadkii buuraha u baxay maad soo dhaadhicin. Daraa toole, shalay toole markii ay galbeed Booramiya wax ka dhaceen, soo bartaa intood isxilqaantay maad teginoo maad wixii aad soo qaban karaysay karaankaaga ahayd maad soo qaban. Soo sharaftaada kumaad tegin. Dee sharaftii iyo karaamadaad lahayd ahaw, meel walba ha dhex bataqsan. Maalintay wax xumaadaan haddii lagu baahdo waa lagu yeedhi, laakiin inta kale sidaa dadku individualist weyn, individualist noqo baqa.
Inaar waa mahadsantiina, waan ka baxayaa une. De horta shalayna Somaliland qayb baynu, xukuumaddii Muuse Biixina qayb baynu ka ahay, tan maantana qayb baynu ka nahay. Berrina madax baynu ka noqonaynaa, beelaha kalena qayb bay ka noqon doonaan sidaynu maanta qayb uga nahay. Systemka Somaliland baynu dee ku jirnaayo, monoboli gaar ahoo meel taagan inagu ma nihin. Markaa dee dadku waxay odhanayaan waxba inagama gelin, laakiin inagu sidaynu deegaanadeenna iyo dadkeenna u maaraynayna muhiim inoo ah. Maasha Allah, inaad mar labaad baan ku celinaya ee ku jira dee yuu matalayay? Eeg, hal shaksi baa hadlay, ma suldaan buu ahaa? Ma imika ma odhan kartaan arrinkaas nin siyaasi ahoo saamayn lahoo beesha Habar Jeclaa baa ka hadlay, nin suldaanahoo ayaa ka hadlay, nin ganacsadaa baa laakiin waa hal shaksi.
Baa usoo jawaabay oo Dhibaato ugu dhacday. Eeg inaade Imise qof baa usoo jawaabay oo Habar Jeclo ab iyo isirba loogu caaya oo dhibaato ugu dhacday waayahay.
Waa hal shaksi.
Waa inow inuu hal shaqsi yahay, laakiin imise Habar Jeclo maxaa dhibaato ugu dhacday hadalkaa? Bal intaa qiimee, imise nin baa usoo jawaabay? Midda kale, sow kan qaar inaga inaga mid leeyihiin Habar Jecluu ku metelaa, taas laftigeeda u soco.
Waa si wanaagsan horta dee waa aragti.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan, kelmadaan kugu dare.
Aragti Hay.
Horta ninku waa shaksi oo lama leeyahay dee reer buu matelayaa, laakiin hadalka uu yidhi weyn, hadalka meesha wax geliyey waa kelmaduu yidhi. Meesha aan looga baahnayn dee markaa kelmaddaa lama baahnayn inuu yidhaahdo. Dee waa kelmaddaa weyn, kelmadda laysku haystaa, laakiin ninku nin Habar Jeclo matala ma.
Kelmaddaas maxay ahayd adoo raaliya? Balna xasuus.
Qof waliba ogyahay kelmadda.
Qofkii aan dee ogeyna loo sheegi maayo, nin ragana wuu ogey, nacasna loo sheegi maayo layidhi.
Waxaa kelmadda aad ku dhegantihiin niyow, anigu ninka abwaanka ah ee miisaanka culus dee waan arkayay wuxuu ku hadlayay, wax dembigii ma jirin. Buuqana la joojiyuu lahaa. Waddadana waa waddan networka oo dalka u dhaxaysa. Adduunka lama arag waddo gobollada isku xidha oo lagu mudaharaado. Dalalka maxaa isla yeelyeelaysa? Dalalkaad joogtiin maydu aragteen waddo halbowlo lagu mudaharaadayo?
Arab muxuu Arab muxuu uga hadli waayey? Arab muxuu uga hadli waaye? U odhan waaye buuqa hala joojiyo? Ayuu muxuu uga hadli waayey?
Maya, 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 maxaa inaga galay annaga dadkaas? Waxa weeye gobolka.
Annaga haddaa maxaa naga galay? Annaga haddaa waxaa naga galay dad.
Waxaa naga galay waxaa naga galay Bal ii kaadiye dee horta eeg, waddadan waa wadda halbowle ah.
Dee maaha inaad topic inooga dhigtaan, eeg mawduuca inooga
Eeg.
Ma waxaa qalada war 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 daga waynaga daaya waddadan xidhitaankeegaa qalada ila wax kale
dhigina dee hadalka Cismaan ku jaray maadaya yaa ilaahay garanaya.
Libaaxo.
Warar ciidan ma geen isagu ya.
Libaaxow, i dhegayso. Eeg, weli dad baa jira Habar Jecloon u fahamsanayn. Eeg, weli aanan tareenka soo fuulin. Ilmaade rayaal, fahma siyaasadda. Maxaa afaaraha inigeliyey reerkii deerayahanee magaaladiisa u muxuuha xidhay ee dad suldaankooda la xidhay u dagaalamaya? 10 jeer buu Habar Awal ka degaa, Ciise Muuse ka degaa, Maxamed Ciise ka degaa, Aadan Ciise ka hadli waayey oo yidhi dowladooday gilgilinayaan, ninkooday u dagaalamayaan. Abakor Ciise walaalkiiya baa ka hadli waayey, Idaras Ciise walaalkiiya baa ka hadli waayey, Maxamed Ciise kale ee isku Maxamed Ciise hayeen baa ka hadli waayey. Wasiirkooday gilgilinayeen, dowladooday gilgilinayeen, ninkooday u dagaalamayeen. Waataad shalay adigu Xuseen Jiib u samayn kari weyday. Xuseen Jiib shalay nafsu shay baa lagu xidhay. Halkaa markii lagu xidhay ee looyarka loo qabtay ee laga yidhi markii waxba lagu waayey waxa haysta dadkiisii baa haystoo xidhay, tabtaa tabteedii baa lagu soo yidhi suldaan qabiilana. Waad fahamtay soo maaha? Dee reerkoodu hadday u dagaalameen waan ku raacsanaya anigu. Reer Shiikh waa fariido, waa dad jira oo dhiig la weeyaan reer Shiikh. Ani ku daro, waa dadkii markii 2023-kii balaayadu inagaga soo dhacday Gooja Cadde, waa magaalada quriyaatay reer Shiikh intay bartaa u baxeen wixii ku jira ee faqash tahay intay iska nadiifiyeen had cad gaari laga saaray weeyaan Shiikh. So waxaad fahamteen maaha? Waa dad dhiig leh oo dagaalamaya, waa dad fahmay Soomaaliya inay shajara taho maalin walba la lusho. Marka adigu ninkan hadlayo soo tareenkii jadiidka ee Habar Jecel maanta fuushay maad fuulina, terminologyga iska soo bedel. Habar Jecloyna ka dhex baxa Habar Awal danteeda. Tolkood baa dhex geli waayey oo fahmay halkay wax u socdaan. Marka hadday fahamsanin sida loo nooliyey maanta iyo siday wax u socdaan iyo xiiladaha jira, ilmaadeerayaal, annaka gudub ha noo qaadina. Ku socda.
Aad iyo aad aad iyo
Bal in yar aad baan horta idin salaamaya dhammaantiinbe. Maam cidda iga horeysa jalaalow.
ha Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta
Beeldaajiyo.
Horta abwaan ku jarani horta waa nin muwaadin ah, waa shaksi weeye, hadalkiisa wuu cabiri karaa, xaq buu leeyahay. Walow anigu aanu arkay inuu dee dan uu leeyahay ka dhex arkay meesha. Laakiin yahow waynagu yara tira badatay wixii marba meel loo jeedinayay Somalilantii labadan reer aadka isu haysta iyo dadkan marba xukunka imanaya iyo xogaa waxaad moodaa inay inagu yara tira badatay. Meel kasta ka muuqana waa lagu magac beelaa, waa shaksi weeye. Isaga waynu aragnay, inta qof u jawaabisana waynu aragnaa, laakiin anigu shaksiyan waxaan odhan lahaa howlaha howlo ka waaweyn baa inoo yaalla oo ka fiican oo ka wanaagsan oo danteena ku jirto, ceebina aanay kaa soo gaadhayn, cidna aanay kugu canjarafaynayn. Bini aadamkuna dhakada iskama saarnaan karo. Waxaan xasuustaa madaxweynaha hadda jooga baa waxaa lagu yidhi Boramaa kacsan, isagoo Borama joogee la hadal. Wuxuu yidhi anigu wasiirkaaga arrimaha gudaha miye. Taag waa ninkii xukunka u soo socday weeyaan ee doonayay inuu dadka xukumo weeyaan. Dadku mararka qaar sometimes waxay nagu eedeynayaan waxbaa ka jira. Hadduu qofku lahaa idaa de waa shaksi weeyaan. Innaguna waxaan odhan karnaa intaasoo qof oo u soo jawaabtay dee khalad bay ugu soo jawaabtay, iyagu ugu dhowda inay hal qof hadalka u soo dhiibtaan be hadday doonayaan dee in la daayo laftoodu inay hadalka hal qof u soo dhiibtaan be oo dee aanay reerkii oo dhan isku caayin oo isku qaadin. Dee keeraa ii kadee waxaanoo dhanba dee ku jarayn oo kaga gaday. Dadka niyo hoose isu haystaan iyo sidaynu moodayna maaha. Oo realitet hadalkaa ku jare iyo hadalka Burmudi iyo hadalka Muuse Biixi, saddexdaa hadal way isleeyihiin, iyo hadalkii hore ee qoladii Maxaa la odhan jiray magaalada yare Hargeysa ka shaqeysa deganayd ee uu kusoo yara hungoobay Nuf Mubaarak Taani. Waa wax iswadale waxan. Dadka ninkii moodayay inaanay siyaasad ahayn ay kaftan iska ahayd, kaftan maaha. Jawaabahaas waxay isugu dhacdhacayaan in nin walba godka laga soo saaro. Hadalka Muuse Biixi wuxuu arkay Buur Madow oo kusoo dhawaanaya qolyihiisii. Xaq buu leeyahy inuu iska yidhaaho waar iga soo xidha, isaguna xaq buu leeyahy inuu isdifaaco. Macnuhu waa wax isku wada dhacdhacayo fara badan. Marka innaga lafteennu dee baashaynan ka dhigin wax aan dhicin oon ciyaar ciyaar ahayn oo jirin. Ragga inoo imanaya ee Habar Jecle halka ka mid ah ama dadka inoo imanaya halka jooga laftoodu, dee ninka qaylinaya danihiisu u qaylinaya. Imika safiirkoo inoo yimi wuu inaga tegey, dee dantiisu u hadlaya. Wuxuu isleeyahay wixii aad walaaqi jirtay iyo wixii aad misliidinka ku samayn jirtay, caqli cuquusha dadka ku ciyaari jirtay baasuu ku fakeray maaha. Ila isagu seminaarku soo qataa, seminaarkaasi awogey seminaarku soo qataa waxay tahay dadkan kaleeri inaan dantooda u hadlin. Marka waa inuu markiiba ku eedeeyo. Baasha haddii realiteed la doonayo, Habar Jeclo waa inay dadka kale iska daysaa, wadanaheeda ka hadashaa. Degaan bay leedahay ballaadhan, deegaankaa leedahay dadka damaca ka daysaa, munaafaqada hoose hoos ka socotana iska daysaa. Wax badan iyada lafteeda kama maqna, laakiin xaq bay u leedahay dowladdeeda inay la hadasho. Maalin dhaweyd Burco waxa ka dhacay mudaharaad, dad baa lagu laayay. Dee hal ninoo taliyaabaa dhakada laga saaray wixiiba. Ninkii abaabulina waa hadlaya, waana nin Habar Jeclaa. Waa ninkii abaabulay askarta dadkii loogu bedeli lahaa taagnaa halkaasay kaxeeyey Boosaaso geeyey. Dee Khadar bay baashu qabsatay markii dambe oo layidhi taliyaha ciidamadaad haydoo laga tuuray Caynabo iyo dhulkaas. Dee waxaan oo dhan ciyaar ciyaar u dhici maayaan. In la isku dul socdo oo maskaxda la iska wasakheeyaana waa edab darro weeyaan. Marka Habar Jecla ismaba raaci kartaba. Anugu waa xuquushan hadallada la aaminsanaya baa ka mid ah. Waayo munaafaqadeedu aad bay u fara badan tahay, meel uma wada jeesan karto. Nin waliba meeshuu danka muudaha aado. Ninkii raacaya qolyaha iminka xir dowladda la joogta ee raaci karaya, tolnimo ku raaci karayaan ha raaco, munaafaqadiisa ha wado. Kuwa kale ee meelaha munaafaqadooda ka qasi karaya ha qasaan. War yaanay riwaayad isugu sheekeen, isma raaci karayaan. Maxaa ninkii dhammaa ee Buurmadow halkaa ka kaxeeyey, askarta geeye, Boosaaso geeye, Habar Majeertee ku casubay, taliyihii yaraa ee maskiinka ahaa ee Khadar loogu bedelay? Haddii ay cadaaladi jirto, war yaan laydinku dul socnay, dadka iska celiya. Yaani munaafaqada Habar Jecla idinla soo doonan, iska celiya. Anaa idin leh, qolyihiinan hawdka dega baasha ma fahmaysaan, si wacan u fahma baasha.
Daajiyow, Buur Madow waa la shaambadeeyey, keligii muu tegin. 100 nin oo kaloo reer Sheekh Isxaaqa baa la joogo isqariyey. Laakiin nasiibadu waxay ahayd Buur Madow isagu tasaawiruhu galay, tasaawirihiisana waa la keenay. Waad fahamtay soo maaha? Dhiiqadaa lugaha loo geliyey, wuu fahmi waaye, maskax buu yeelan waaye. Alxamdulilah, laakiin maanta majority waxbaa la wala fahmo, terminologyga baa la bedelay. Adigu dayrada iska dayo, dadka u duceyna adeer.
Aad iyo aad maya kor hor horeynu u soconaynaa. War Khadarow, soo dhawow.
War
Boqorkana hala salaamo, boqorka Geeska Afrika.
War naga daa boqorka maaha.
Anugu waa wataa boqorka moogta.
Waar waxa meesha nooga qaadniyo sawirka waxa qolka inooga qaado.
Dee maxaa khaldan, Khadarow? Khadar, maxaa khaldan? Dee ku soco taada, ku soco. Anigu daanaa wata boqorke, taada wadane oo wata ku soco.
Yaa Indhihii buu naga shaasheenayaa. Aan ku soo noqdo intaad ka qaadaysid. Ku socda. Anoo Kusoo noqonayaa.
Khadarow, dee jooji. Qaladka jooji, qaladka jooji, qalad ayayna kala gardaraane. Warheedhaha waan idin salaamayaa. Cadow jabiyo, adna soo dhawow. Horta niyo tobigii dee wuu inaga baydhbaydhayo. Waxaan Kujara unbuu sheekada kusoo laalaabanaysaa moogta. Ninkan Kujara horta waa nin saameyn badan leh. Madax dhaqameed maaha, siyaasi weyn oo caana maaha, laakiin waa nin afmiishaara. Waxaan xasuustaa gabaygii uu berigii tiriyey, ma ogtahay, Muuse iyo Maxamed Kaahin uu ku dhiiqada ahaa berigii ay xukuumadda cusbayd. Dee ninkaas waa nin bilaayo ah weeye moogta, xagu doonu u ridaa. Markaa dee niman badan oo kalena way u jawaabeen, niman badan badan badan, xitaa madaxiisa dahab baa la dhigay.
Inkastoo ninkii odayga ahaa maanta aan arkay isagoo CID da looga yeedhay bad madow, uu leeyahay Muuse iga warhay, wallaahi waa CID dan kusii socdaa. Odaygii niyo mooye waxbaa u sanqadhay moogti. Horta ma la soo daayey CID da looga yeedhay?
Isagoo ku maqan bay inoogu dambaysaa, markuu sii gelaya inoogu dambaysa, laakiin markuu soo baxay anigu kelmad baan Kelmad baan islahaa tiraadid in ninkaa in Beldaajo uu sheegay oo run ah.
Aad iyo aad aad iyo aad. Ku soco.
Habar Jeclo isma qaadi karto, isku danna maaha, isku talana maaha. Markaa anigu ma jecla inaynu gudahaynan ka hadalno, laakiin isku dan ma nihin, isku siyaasadna ma nihin. Laba reer oo marka dee Habar Jecla ugu weyn ee magaca Muuse la yidhaahdo, Sheekh Isxaaq, qolada laba reer oo aan isgeli karin weeyaan oo isku siyaasad aan ahayn, ismaan lahayn ka hadal, laakiin in dantu waxay kalifaysaa in laga hadlo, waayo isku siyaasad ma nihin. In meelahaynu ka arkayno iyagu wax ka arki maayaan, meelo kale ay ka arkayaan. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, rag baan maanta arkayay Habar Jecla oo le wadada Ood Weynaha la sameeyo iyo Hargeysa. Wadadan Shiikh maalin walba oo taa la xidhanaya. Waxaad ogaataa wadada Ood Weynana in maalinteeda lagaa xidhayo oo lagu oranayo haddii dee dagaal yar uu dhaco oo Habar Jecla iyo Habar Yoonis Burcaan isku haysanaaye wax yar ka dhacaan, maalinta halkaa ma maraysid, marka keligaa bay ka xidhnaanaysaa. Laakiin adiga dani kuma jirto in waddada Oodweyne la sameeyo. Haddaa Habar Jeceltiin dani kuma jirto. Waxay dani ku jirtaa inaynu waddadaa Shiikhun wada isticmaalno innagii Habar Yoonis, oo waddadaa maalinta la xidhana la wada xidho, maalinta ay furan tahay inaynu wada furnaado. Laakiin waddadaa Oodweyne rag badanoo maanta u hidhihidhila baan arkayo, dee maalinta lagaa xidho keligaa unbaa lagaa xidhaya waddada. Marka Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ogtay Burco haddii nin lagu dilo baabuurtaad ma marayso dee Oodweyne, laakiin maalinta Shiikh ay wax ka dhacaan ee la wada xidho buurta, dee baabuurta o dhan waa laga xidhayaa. Markaan waxaan leeyahay halkaa dan inooguma jirto innaga, oo haddaynu Habar Jeclanahay dan gooniyo aynu ku leenahay ma aha. Waxaa dan inoo ah
Marka masallaan baynu samaysanaa, Khadarow, masallaan hawada.
Maye, waxaa dan inoo inaynu caasimadana iskaga soo guurno oo magaalooyin baynu leenahay, magaalooyinkeena dhisano, danteena raacno.
Ninkani ama Habar Walba mise Habar Jeclo?
War waxaan ahay waxaan ahay maxaa kaa galay danta?
Warba muurka gal dee hadalka Markaaga sugo, markaaga sugo.
Dantaada raac, dantaada raac.
Intaa ii sheega, intaa ii sheega.
Maanta oo dhan baad ololeynaysaad lahayd Oodweyne, Oodweyne ma hooyadaa baa leh iyo rag baa leh? Beri baa lagaa xidhaya Oodweyne, maxaad samaynaysaa?
Khadarow, markaa ma Somaliland baad aaminsan tahay adigu? Ama Somaliland inaanay jirin baad aaminsan tahay?
Tan kale meedada iyo hooyadaa baa le markaa.
Dee mee Taa dadkoo dhan baa kula qabo danta, laakiin taa dan reer quraad u danaynaysa, adu maxaad dan leedahay?
Sheeganaya daya. Oo Suu igula qabaa.
Muxuu kuguga qabi waayey? Imika marka Shiikh la wada xidho waa wada xidhan yahay. Waar ninka Waar dhegeyso, waar hadal baad haysaa, dhegeysanayo.
Waari dhegaysaniyo. Waari dhegaysaniyo.
Dhegeysanayo, bacbacdaas haysaa.
Markaan reer Burco ahay, labada waddo mid buunbaa furmaysa un.
Waar midna ma furmayso, maxay furnaanaysaa?
Hadday Habar Yoonis xidho tan baa furmaysa, hadday Habar Walta xidho tan baa furmaysa un.
Oodweynana rag baa leh. Waar Oodweyne rag baa leh, ma adigaa leh?
Simple as that.
Kana Habar walba kaana iyagaa leh, Habar Yoonis baa leh, adu xaggaad leedahay?
Hadday leeyihiinna. Haddaa Waa bartan, waa bartanaya.
Waa waxaana askaad adu dantaad leedahay.
Aniga tan aan marayaba, tan aan maraya nin kalaa leh. Tan aan marayaba nin kalaa leh.
Waar kaaba nin kalaa leh soo maaha? Labadaba nin baa leh, laakiin kan labadiina oo siman
Maxaa idinka galay Ood Weyne iyo Shiikh labaduba ama ha xidhmaan ama ha oodmaale, inagu saynu wado u heli lahayn ama meel ay leenahay samaysan Inaga daayad xaggaa isugu qabsanaysaa
Adu dantaada raac, dantaada raac oo waddadaada samayso.
Inaadan Anigu waan anigu inta godoba ee danteena ku jirtaa baan sheegi karaa caawa.
Shiikh iyo Ood Weyne? Maxaa idinka galay?
Waa dantaada raacniyo oo halkaa Berbera samayso.
Bal car bal Car car Leefleefka, car leefleefka reer hebel intaad iska dayso.
Halkaa samayso. Waar hadal baad haysaa niyo ota hadalkaanaa watee sug.
Car bal ninkaaga ku talinaya kule wadada Habara walaanu ku xidhnaan.
Maanta oo dhan baan ku dhegeysanayne. Hadalkaan soo dhigay sug, maanta oo dhan baan ku dhegeysanayne.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Safiirkow dee muurka gal, muurka gal safiirkow. Ha.
Maanta oo dhan baan intaad kolba noo timaadee hanaga qasin hadalka ama dadka xajiso, hadalka dhegeyso. Maanta oo dhan baan ku dhegeysanay adigoo u raxlaynaya Ood Weynaha la furo. Ood Weynaha mooyadaa baa leh, wadadaa dadku wada marayaan Shiikh weyn.
Maagu dhala maxaa hooyada kale hawlow.
War dhegeyso hadalka.
Ma inaga daay hooyooyinka, inaga daay Khadar, adiguna oo bes, adiguna safiirku inaga daay, waa hore inoo wada.
Dhegeyso maanta oo dhan aniga Waddada Ood Weynana in la dhiso inagu dani inooguma jirto. Innaga dani waxay inoogu jirtaa in la dhiso waddadeena xeebta ah ee Berbera ilaa Ceergaabo oo danteena ayn raacno ayay inaga dani inoogu jirtaa, iyo airportkeenna Burco sidii loo dhisi lahaa. Danteena Habar Jeclo inayn raacno, gobolkeena ayn dhisano weeyaan. Maxaa Hargeysa inaga galay? Maxaa Hargeysa maalin walba lagu leeyahay ka soo bax? Maxaa Hargeysa wax kaaga xidhman? Magaalada maxaad uga guuraysaa? Dantaada aad u eegan weyde ee aad magaaladaada u gashan weyde. Ta kale, waddada Berbera hadday xidhan tahay, adiga iyadoo labada reere wada maraya oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis way idinka wada xidhan tahay, waa reer bari. Laakiin markaad Ood Weyne tiraahdo hala furo oo hala dhiso, aad u ololeysid, beri ka maalin marka la xidho xaggaad maraysaa? Ood Weynana lagaa xidho, la yidhahdo Habar Jeclo yaana marin, Berberana lagaa xidho Buurta Sheekh, xaggaad mari? Bal caqligaaga ka shakee. Dani kuguma jirto in waddadaa la sameynan, dani kuguma jirto. Adig dani waxay kugu jirto inaad magaaladaada dhisatid, dantaada raacdid, dekadaadii aad samaysatid, aad walba lahaan jirtay aad furatid, waddadaa xeebta aad samaysatid, waddadan iminka Burco ka baxaysa ee Muryo ka dhaadhacaysa sidii aad laami ugu heli lahayd aad samaysatid. Dantaada inaad taa raacdid weeyaan, waa dantaada garatid. Maalin walba dan nin kale aad ka shaqaynaysaa, aad u dhabada aad u ruxaysaa, dabada ruxaysaa. Ku socda, waan idiin soo dhigay.
Waan garta, waan garta. Cadow Jabiyo, soo dhowow Cadow Jabiyo. Dee safiirko maxaa ma mayg maahe? Bal u kaadi, Cadow Jabiyaa lehe. Sug, sug.
Inaa waxaan dood maaha hadda, inaa dood maaha wallahi.
Dee waan iska sheekaysanayna, managa doodaynaba inaadan waan iska sheekaysanaynaye.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waryaare. Wareer dhahan, wareer de wareer.
Ayna waalina.
Markii hore horta meesha waxaan ku haynay nimayow dan Habar Jeclun baan markii hore ka hadlaynay. Waddadaad sheegaysaa u saarado ninkuu u horreeyey kuli war naga qaadanay wahaa kuli war naga dabxana galay waddadan. Waryaare Habar Jeclo eeg nimayow, iminka waxaad moodaa reer Somalilandow godkii cadowgii naga rabay baynu ku dhacnay. Nin weliba reerkiisa koro, dadkan is haysta la kala go'o, nin weliba tiisa ka taliyo. Nin weliba wuxuu rabaa in adeerkii inaan lala xisaabtamin, ninka kale loo xisaabtamo. Nin weliba wuxuu rabaa in uu dantiisa eegtaan, danta ka kale jaarkiisa eegin. Marka nimayo, hadday taas hadday dalkii saa noqday oo siyaasaddii saa dalku saa noqotay oo nin waliba dantiisa ka horraysiinayo dantii ummadda iyo qarankaba, dee nin adeer nina nin uu xumayaalaane waa halka cadowga nala rabay. Nin waliba danta reerkaagu ka shaqayso. Aniga danta reerkayga nin Habar Jeclaane, danta Habar Jecloon ila kaalaya. Wadada u wadana waxbay gelin, tashiikh baa waxbay gelin, wadada xeebtaa nala furo, dekada aan dhulkeena ka dhisano, nin waliba dhulkiisa ha dhisto. Bal marka la isu soo baahdo ama cadowga isu keeno, dibna ha la isugu noqdo. Wanimay wadadan reer Somalilandow iyo sistamkeena ku soconnaa inagu habi ku noqon weyne. Dib in loo shiro, shir loo qabto oo dib loo xisaabtamo, wax la isweydiiyo. Haddii la waayo, nin waliba reerkiisa koro. Marka wadda dhul kale maraysa iyo madaxweyne dhul kale maraya iyo anigu waxaan ba imika anigu Somaliland baan taagnaayo. Marka hore cadowgaan soo dhegeysan jiray. Bal Xamar oo gubanaysa, Xamar oo gubanaysa oo ololeyso taas ka dhacayso, Hargeysiya Burco leeyahay ha baabado. Waa ka Xamar joogaa. Tiisan ma arkay, taadoo arkaa. Adiguna cadowga ma aragtida, waxaad aragtaa ka adeerka ay kula dhashay ama ka Somaliland ayaa la arkaa. Marka ilmaa dalkii iyo dadkii waxayna anfacaya maaha. Sidaynu ku soconaa aynu ku socono maahe. Wariyo nin walba reerkaaga kor. Bal qarannimada dib hala isugu yimaado marka la istabo, dib hala isugu yimaado. Nin walba reerkaaga kor oo danta reerkaaga ka shaqayso. Dan dhul kale ha noola imanina. Eeg, iminka waxaa lagu leeyahay Buurmadow ha la xidho. Kuwii dalka loo dhaariyey ee wixii Gooja Cadde ka dhacay yaa lala hadlin. War waxaas caqli maaha. Kujara ha la xidho, kii kale ha la xidho. War waxaan caqli maahee. Nin walowba ninkaaga khaldan qabo. Haddii la qabanayo, anagu Habar Jeclaan oo Buur Madow anaaba cidigu xugun maanta anaa soo xidhaya. Haddii habi lagu noqonayo oo lagu dawaabayo, anaaba xidhaya. Haddaan wacaya, wallaahi bilaa tufaqdhayo, jeelka tag. Laakiin Soomaaliyadii ma ku dawoobaysaa horta? Dadkeeni mid ma ku noqonaya? Naba maya. Marka nimayo, waxaynu Somaliland gurnaama jirtay. Waa cadowga midabna meel kale, nin walba dhulkaagu hagaajiso, dhulkaaga ilaashow. Wara ku baxay.
War anigu anigaa Daahir Maraykan baan
Salaamaniyo shaqaan ku jira iyo marba shaqaan kaga
Wareedhe dee, maxaa safiirkow dee inaad waa soo baxbaxsanaysaaye, bal ma Habar Jeclaa doonaysa inaad maygu qaadato?
Meesha leefleef badan baan ka arkay. War innaga dani waxay noogu jirtaa maadaama aynu Caasimad inaadan caasimadda maadaama aynu degannahay oo aynu joogno oo aynaan ka waantoobayn oo ay caasimaddii dalka tahay, dani waxay nagu jirtaa laba waddo oo Burcaa ka baxda inaynu Hargeysa ku heli karno.
Maxaa la leefleefayaa dan Habar Jeclaan ka hadlaynaaye.
Waa qodob. Haddii waddo xidhanto, waa inay waddo noo furnaato.
Maada isiyeysid hadalka ninka leedo, aad baan u mashquulay.
Aan kuusoo gabagabaya, maasha Allah. Inaad waa qodob. Waa qodobka labaade. Waa qodobka labaade. Masaafadda inanka Burco jooga wuxuu Hargeysa ku tagaa isagoo buuro iyo boholo ka tegay buu ku tagaa safar. Waddadan Ood Weyne to Burco to Hargeysa waxay ku tagaynaa saacad gudaheed, 45 minutes baad ku tegaysaa. Aqalka waxaad ka dhisanaysaa Burco, Hargeysana waad ka shaqaysanaysaa. 45 daqiiqaad usii soconaysaa, 45 daqiiqaad usoo soconaysaa. Mar walba danteennaa ku jirtaa haddii waddadan la dhisayo. Cidda idin tidhaahda waddadaasi dan kuma jirto waa nimaan xisaabta aqoon, waa nimaan shidaalka kaa baxaya garanayn, waa nin cunfi reereed iyo balaayo kale haysato, leefleef kale meel kale u wada. War anigu danteennaan ka hadlaya.
Su'aal, safiirkow. Safiirkow, su'aal qaado.
Aan dhammeeyo ila kuwa kaleba su'aalaha kumaad boobayni.
Qaado inaad Maya dee, inaad su'aal keliya weeye qaado, nin odaya baa tahay.
Waaye, bal sii daa.
Ka waran 5 sane ka bacdi Maxamed Kaahin baaba dalka qabsaday, Cadde Gudaa maygiisii qaatay, waa la xidhay. Waddadii taayiraa la gubay, waaba la xidhay, waddada waa xidhantay. Ma maxay danta Habar Jeclo ugu jirtaa markaa?
So wadda kuma fur. Eeg halkaad laba lug eegna aqliga saliimka indhaha wuuna open minded noqdaa. War inaga waddada la xidi doonaa, waddada la xidi doonaa, hal wadaad maanta ku taagan tahay, hal waddo oo keliya. Caasimaddii kama waantoobayno, dhaqaalaheennii baa ku dhisan, hoteeladoonnii baa ku dhisan.
Halka wadada aniga Reerka kale waanu wada maraynaa.
Waar bal muud gal, war waxaan eegaa hadda naga qabanayo hadalka dhamaysanne.
Waranu ku caayi maayo, waxa doonsi ku hadal.
Waar dee hacaay ninka ee muur, maxaa khaldan? Halow, halow, halow.
Waxaa
Waniyow hadalka
Waar de muud gal, hadal baanu wadana, waad aragtay aan hadal wadanay.
doonsi ku hadal. Waxa doonsi ku hadal, anu ku caayi maaye.
Inaad hadalka aniga isii.
Soodiga hooyada caaye maaha, ma caydad ka hadlaysa waa maxay?
Waaye, war bal waaye, safiirko soo gebagabee dee, inaad meesha dagaal badan iila
Waar inaadeeru inaga danteena way ku jirtaa waddadaasi, danteena way ku jirtaa, dhaqaale ahaan bay ugu jirtaa, business ahaan bay ugu jirtaa. Haddii lacallaa beri tore la xidhona oo ay dhacdaba in waddadaa la xidho oo waddadaa la yidhahda mari maysaanba, adeerta Ceerigaaba maanta noo dhisane halka taale 400 ee kilomitir Habar Yoonista bari joogta iyo Habar Yoonista galbeed joogta isku xidhiidhisa, carra Habar Jeclaa bay martaa. Maxay Habar Yoonis oo dhan weyday waddadaasi Habar Jeclaa le ha la xidho?
Miyay u baahan tahay kaada? Uma baahna iyagu.
Waar bal inaad balmuud gala hadalkaa dhamaystay.
Uma baahna kaada iyagu. Adu maalin walba waxaad u baahan tahay Hargeysa inaad
Xaggaanay uga baahnayn inay soo kuwa soo mara maaha.
Hargeysa inaad maalin walba tagtaa u baahan tahay.
Cidda ugu
Caqligaaga reerna waa reerna waxa waxooda waa doonaysaa inaad qabatid.
Waar inaad aniga inta aan bu waar horta dhegaysta.
Ma haysatee, war haba Habar Jecel rag ma haysatee, hablaha meega u daayo.
Waar hadalka ma dhamaystaa fogoso inaad
Meega
In yar ma idhaahdaa, in yar ma idhaahdaa, miyaa yar ma dhamaysanaysidoo?
War haaye, hadalka aan dhamaystay, bal horta balmuud gala, ila hadal baan wataabe. War dadka maxaa ka siiya?
War safiirkow, safiirkow, caasimadaad u mar, caasimadaad ku socotaba ma rabnee. Somaliland dib oo
Inaadan cadow jabiyo caasimadii ka maarmi mayno inaan
Waa caasimadda waa soo rar, ma rabo, ma rabo dee, Somaliland ma rabo. Maxaa
Inaadan dee adu shaksi baa taha, laakiin bulshada 100,000 oo Habar Jeclaa baa ku nool caasimadii, oo dhaqaalaheennii baa yaala, oo hoteelaynu ku leenahay, oo beec mushtar baynu ku leenahay.
War dib baa loo noqonayaa, dib baa loo noqonayaa Safiirkow, waan guurnay, dib baa loo noqonayaa.
Waa inaynu eeg Inaad dib noqoshada ka kaalaya eeg, waxaa la cabiraa had iyo jeer, waxaa la eegaa masaafadii, maadaama ay caasimadii xeerkii caasimaddu maanta qabiyo qoraal yahay oo aan weli dhammaystirnayn, waxaa la eegaa dantu halkay kugu jirto. Innaga waxay nagu dantu noogu jirtaa laba wado inaynu Hargeysa u mari karno, wadan reerkeena.
Waay, waan fahnay. Labadaba muhiim weeyaan.
Waxaa dani noogu jirtaa buuraha aynu iyo buuraha aynu kasoo tal dee aan soo dhamaya hadalkii, billah caleyk.
Ka bax, ka bax, ka bax. Dee maxaa soo dhamaysa? Waanu ku fahnay inaan muur gal, waad boobtay hadalka.
Dee hadalkii aan soo wado, hadalkii aan soo wado.
Dee waad boobtay, dee waad boobtay inaad muurka gal, muurka gal.
Xagaan ka booba soodigii siyaan ku weydiiye maaha.
Aniga igu xeji.
War inaad dee haye halkaa yaro fadhiyo Waan ku siinayaa, waad ku soo noqon doontaaye ee aan wareejiyo.
Soogaan aadaysiiye maaha. Waar waa ku salaamaya waa ku salaamaya inaad meesha awal jeclaa ku badan maanta.
Aan wareejiyo. Dee qaado maasha Allah, halkaa ka qaado.
Jecla waxba kaama gelina, war naga tag.
Cawasi dabadeedna anigu waa ku xigaya cawa.
War annagana dhegeysta, fataaliintan fataaliintu dhashay Habar Jeclo.
Maaha dumarkee, ragga ee fataaliinta ee maxay toolay ragga dabada u dhaqaya, aad moodid in hooyadood la gumaysan jira, urkii xabusho lagu gumaysan jiray ee annaga wadooyinka noo hadal haya maalinka maanta ee maxay toolay annaga suuka ay dhedhejinaya marba dada markay sii baxayaana leeyihiin awal jeclo. Adiguba waxaa tahay dee Garxajis jeclo, aabbaha iyo nasabadaadaba wase fataal iyo fataal ku dhalay. Car halkan ku soo noqo mar dambe.
Cayda iska da, cayda iska da inaan deer.
Ma daynayo.
Inaga daa, inaga daa, Cawoy, cawoy, inaga daa.
Wallaahi inaanay dayna oo ragga afka goosanayo, oo ragga afka goosanayo markay raggu hadlaan.
Daa, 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 inaga
Orodee, adiguba waxaa tahay Garxajis jeclee, xawayaan
Cawoy, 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 waa awowgay, awowgay hagu dul caaya deen adeernaas qabsanay.
Ee inaadeer naga qabsada midda labaad.
War waa in adeerke, war waa in adeerkeeda caydeen, xaq loo leeyahay daaya, waa inaan ku nafistay daayeen madare.
Jarnaalka Labaad de inaadeer jarnaalka wuu soo gelaya, markuu soo galo dadka iyo mayka qaadanaya, shaqaan ku jira haddaama qof baa meel fadhiyo.
Ha maya deeraan waan ixtiraamayaa ninku waa nin reer Balidhiiga, marka waan ixtiraamayaa ninku ya intaasaan ku ixtiraamaya.
War anagu reer Baan nahay, aduna ixtiraamaya awal jecel naguma yidhaahdeena ragga muucaaya.
Haay. Hay, maya, waa sax, waa sax, waa sax wey.
Waxaan edabta daran de qolaal bay leeyihiin, qolaalkooda ha soo fadhiistaan oo ha soo furtaan. Annagu waxba nagama gelin taberberaana, waxba nagama gelin sheekh, nagama gelin tood weynaan, waxba naga gelin. Wadooyin baanu leenahay oo dekedaanu leenahay oo meelo dadku waxaa tale xooluhu nooga soo degeen baanu leenahay. Haddaydu raganimadiina ku samaysan kari weydeen, annaga yaan marba cidna loo leefleefin oo afka nalaga gelin oo maalinka maanta cid gardarro. Aniga ninka la yidhaahdo maxay toolayeen Cusmaan ku jara, aniga waa abtigay, waad ogtihiin inuu abtiga yahay, Saleemaanna waa abtigay. Absolutely dadkii difaacayay kamaan mid ahayn. Waxaanan arkayay inuu khalad galay oo uu khalad weyn galay baan arkayay. Sababtahay waxa weeyaan qofka dee horta anigu lama joogo, meel lama joogo, maan qaban karaynin, laakiin markaan eegay hadalku siduu u dhacayo, waxaan arkayay abtigay inuu khaldan yahay oo meel aanay ahayn inuu ka hadlo, meel aan ahayn inuu kufkiisa ka hadlo uu ka hadlay, oo laba reeroo is haysta iyo dowlad iyo shicibkeeda is haysta uu dhex booday uu dhex galay oo meedkii oo yaalla uu ka dul hadlay. Dhaqan iyo hiddo toonna umaynaan lahaan jirin. Maxay tolay may ahayn dhaqanka reer Shaqa Saxaaq, may ahayn mayd yaalayn weliba maxay tolay haddii Ilaahay ka dhigo laga dul hadlo oo maxay tolay lays waxwaxo. Dhaqan iyo hiddo toonna umaynaan lahayn. Aniga waa abtiga, cid iga xigtaa ma jirto. Waanad ogtiin ina dad badani way ogyihiin in aan waa abtiyaashay jeclahay, laakiin uguma garaan garayo runta markaad doonaysaan. Taas waa taa, waan soo dhigayaa, maasha Allah, waan kaaga baxayaa walaale. Ragga halkan isku soo gagabinaya maxay tolay maalinka maanta ayin annagana nagu le maxay tolay awal jecla, maxay tolay wadana u dooday, dee qolal bay leeyihin, qolalkooda ha tagaan jarnaalow. Midda labaad dee dadka oo fadhfadhiyo, maasha Allah, intay fadhiday war dushaan idinka dhegaysanayay, 2 saacadood bay fadhiday. Dadku intay fadhiyeen maygaga intuu soo galo shaqaan ku jira, haddaan qof baa dawarsanayo meel fadhiyo, qof walba soo shaqo kuma jiro. They don't have any respect.
Waayahay, maasha Allah, soo dhowow.
In yar anaa
Inantii Maryanna waa inoo timi, inaabtiday Maryan qaali, soo dhowow Maryane.
Horta anigu waxaan leeyahay marka ugu horeysa
Hadlaysaa.
Hadal walaale, hadal miyaad maad dhamaysan miyaa muudkaad gashay? Haddaadan dhamaysan hadal walaale, shaqadii baa ka
Cawo, miyaadan dhamaysan?
Hadday soo baxdo waan uga banaynay. War heedhaha, anigu waan soo koobaya. War aniga waxay ila tahay mar hadday habar
Cawo way kacsan tahay. Caawa way kacsan tahay.
Hadlaysaa manaa ku maqlayna de, what's going on?
Walaale.
Haa, ma maqashid miyaa? Waan maqlaynaa, waan maqlaynaa.
Meesha Maxaa ku dhacay? Warba mana maqlaysaan dadkiinan meesha ku jira?
Haa, waa xaggaaga, waa xaggaaga cawoy.
Hello.
Aan qoraal u qoray, ku soco eedoy, ku soco, anaa qoraal u qoraye. We hear you, we hear you, waa inaan u qoreysto.
War heedhaha, waxaan anigu leeyahay mar haddan Habar Jeclaa laga hadlayo, mar haddanaha Somaliland baa laga hadlaya. Marka danaha Habar Jeclo laga hadlayo, anigu waxa danaha kale loo dhex eriyayo waan fahmi waaye. Iminka waxaynu ka hadlaynay dan Habar Jeclo oo khusaysa. War sidaynu Habar Jeclo haddaynu nahay danaheenna uga fekernaa waddooyin, dekedo, haddee beydkeeda waddankeenna oo ay loo sameeyo horumarin. Markaa ma aha qof intuu halkan soo gariiro yidhaahdo waddo reer Garxajis lahdo soo dhex maraysa, waddadaa ha la sameeyo. Annagu dee haddii waddadaas waa Soomalilaannimo, eeg, taas waa Soomalilaannimo marka laga hadlaayo. Marka Soomalilaannimada laga hadlaayo iyo marka Habarjeclanimada laga hadlayana, labadaa in la kala saaraa wanaagsan. War haddii Somaliland laga hadlayo, dee waddadaa in la sameeya waa wax wanaagsan runta markaynu ka hadalno. Haddaanu si Habar Jeclo ka hadlayno, annagu danahayagii Habar Jeclo ahaan ee khaas ahaan baanu ka hadlayna. Dadku aragtida iyo xusbiyada wuu ku kala duwan yahay.
Adiga oo xusbiya iyo danta Habar Jeclana kala saar. Haddaad doonayso maalinta aad xusbiga joogto inaan danta maalinta xusbiga aad taageertaa xusbi xaakiyay inaan danaha Habar Jeclo laga hadlin, waa mashaakilka inaan haysta. Anigu waxaan leeyahay totally shalayna Muuse staff baynu ahayn, Ilaahay baa ina xisaabinaya. Maantana ta joogta staff baynu unahay. Habar Jeclooy, dhexboodka iyo dhayboodka jooji. Dadkii Ilaahay godob baa ka gashay. Nimankan salaadiinta ahee laleeyahay yacnihii ama waa loo hiilinaya ama waa la hadlaayey. War ninkaa hadibadka Cismaan Buurmadow dee waa ninkaa xiniya caddaha ahee ciddii isaga wax u geysata isba u hadli is goosan karaya cadkiisa ee wax iska celinaya, ma garatay? Haddii la xidhayo iyo haddaan la xidhayna dee waa nin Somaliland daraho isagaa yacnihii sharciyadiisa siduu uga doodaya iyo siduu uga hadlaya waataad arkaysay madaxweynihii siduu ula hadlaayey. Markaa in la yidhahdo hebel baa u hadlay oo waa la xidhi lahaa, war waxaan halkan loogama baahna. Waa la xidhi lahaa oo hebel baa u hadlay halkan loogama baahna. Hadalna wuxuu iga raacay beeldaajiyo oo inuu yidhahdo Habar Jeclo isku dan maahana. War arrintaasi waa qalad, war arrintaasi waa qalad. War Habar Jeclo waa isku dan. Ninka maanta Ceerigaaba jooga iyo haddee bidkay Kahawd jooga iyo ka Hargeysa jooga, war marna dan guud oo Somaliland oo dhan baa isku dana, marna waa kala dano oo dadku dee danihiisa gaar ahaaneed bay ka hadlayaan. War anigu waxaan leeyahay Habar Jeclooy, danahaaga gaar ahaaneed xasuuso kana hadal. Haddii bidkay danaha xusbiyada ee aynu ku kala duwannahay iyo aynu kala saarno laasko danaha xusbiyada ee aynu ku kala duwannahay iyo aynu kala saarno danaha xusbiyada ee aynu ku kala duwannahay iyo aynu kala saarno. Haddee baydikeeda leeyahay danta Habar Jeclo, marka aynu dan Habar Jeclo ka hadlaynana in halkan jambal iyo riwaayad lala soo fadhiisto oo lehdo taa uma baahnin ee taasaynu u baahannahayna, war arrintaasina waa arrin qalad ah. Anigu waxaan doonayaa haba iyada oo anigu aan jecelahay in reer Shixisixaaqba wixii curfiga iyo qurunka ay qurunka iska daayaan, haddana anigu inaan Habar Jeclo kala guro wax danahoo iigu jirtaa ma jirto oo idhahdo dan isuguma jirto.
Maya, mid maasha Allah, mid waan kugu raacaynaa de horta waa isku dan Habar Jeclo, laakiin xagga siyaasadda ayaa laga hadlayaa, isku siyaasad ma aha oo nin
Siyaasadda ha la gaadho. Eeg eeg, Maxamedow, eeg, siyaasadda waqti bay leedahay iyo aragti, laakiin eeg eeg degaankeedu, walaale, degaankeedu anigu waxaan ka hadlay Habar Jeclo degaankeeda, horumarinteeda, danaheeda gaarka ah. Dee taasi siyaasad maaha. Siyaasadda nimankan saddexdan guddoomiye dee inaadeer iyaga laftigoodu danaha Habar Jeclo kama shaqaynayaan, nin waliba dantiisa iyo inuu isagu wax noqdo u rooraya. Marka danaheena ka horreeya, first reerkeena ka horreeya wax kasta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma waa si wanaagsan weeyaan. Horta shir baan ku baaqayaa, shir baan ku baaqayaa, shir Bellidhiiga inay Habar Jeclo isugu timaado. Horta meeye suldaanka, meeye suldaan, Allaha karaameeye, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali shirkii ku dhawaaqay waa inaynu ka daba tagno. Weliba shirka waa in Bellidhiig laga dhigo, waayo shirarka Bellidhiig laga dhigaa waa shirar hooda miidhana moogta. Waynu ku magaranaysaa had iyo jeeraale caana maallaa, maxaa loola jiray? Markaa shirka waa in Bellidhiig laga dhigo, danaha reerka laga shaqeeyo. Wixii siyaasadda waa meesheeda, waanu ku raacsanahay taa. Siyaasadda iyo danta reerkuna inkasta oo dee aanay kala maarmin, haddana waa maaragtay, marna waa siyaasad, marna waa dan reereed. Taas waa taa. Habar Jeclo waa isku dan. Maxaa yeelay meel waxay ku wada fadhidaa, salli bay ku wada fadhidaa. Deegaamadeedu waa dib u dhac badan baa ka jira. Anigu waxaan aaminsanahay Hargeysana inaynu kasoo guurno. Habar Jeclooy, Hargeysa kasoo guura. Haddaydan kasoo guuraynin, xaggan masallaha aada ugu fiirsada, ya masallaha aada ugu fiirsada. Dhul jawaan baa halkaa laygu sheegay, soo dhoweyn badan, aada ugu fiirsada. Maxay ahayd tooy, deegaamadan xeebtana aynu maal gashanno. Iminka waxaan doonaya anigu in markaas
Jalaalo, iga raalo, su'aal ma ku weydiiyaa? Masallaha guryaha laga dhisayaa aad u wanaagsaneen, waxbaa kaa soo gaadhay?
Armeniyo Beegsigana igu yidhi niyow dhul baan kaa siinayaa moogta yaa.
Waraadadii islaamaya. Beeldaaje.
Waa kaa qaaday, soo dhow beegsiyo yaa.
War tii gobta maxaa hayseen dee gob?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Waa in la soo dhoweeye, soo dhoweynta lafteedu aad bay u wanaagsantahay, waana magaaleyn, waana ganacsi, laakiin waxaanu ka soo horjeednaa reerkaa wararaya odaygaa magacii bedelay, magaca kala soo qaatay. Yaa na generaalka magac weyn baan ku ogaayay, waan garan ba waayey qolkii maanta. Marka nin yaroo odayo halka joogo mar cafuuf lay soo qaato, marba magac soo qaadan jiray waa uu matelayahay. Magacyo badan baadna bartay generaale. Reerkana ha rarin, dibna ha u celinin. Haddaad cid soo celinayso, qoladii qurbaha joogtay, bal wixii loo soo celiyey cashuurta ay shaqaysteen iyo wuxuun hadday la soo noqonayaan. Waa dhul iyo daaqsin iyo meel gobaadaba waynu haynaaye. Dee suukayn qaybiya dhulka, markaasu xaggii barigana waanu rabnaa qaybtii qaybtayadii. Haddaa xaggan imanaysaan.
May, waa diyaar, waa diyaar. Waa diyaar.
Annaguna xaggaa qayb weyn baan xaggaa ka rabnaa, oo weliba waxaan u rabnaa nimankii aanu abtiyaasha u ahaynee Bahararsame halkaa deganaa ayaanu dhulka u rabnaa weliba. Marka hawshu yaanay yaraanine, dee hilib caadka iyo bururta waa la isku cunaay.
Bahar samaha Muxuu leeyahay?
Haa, ii raawowga ahayd ayaan de xagga dhul uga rabaa haddii xaggan idinkuna imanaysaan, ma garata yaa.
Armaan fahminay, bal waxaan u malaynaya Khadar iyabaa fahmay hada jubiyey.
Waryaabe, waryaabe, la soo wada bedel maadeerada yaa, oo miyaanay Somaliland inaa wada lahayn? Maxaa khaldan?
Hadar, su'aal ma weydiiyaa walaal?
Walaal, kaftan baa wadan ba kaftan su'aal bal sii daa.
Khadarow, ninkaa idinkaa u jawaabi doona. Khadarow, waxaa tiri Habar Jeclay isku dan maaha. Ma waxaa jira annaku aanan ogeyn ood adigu ogtood noo sheegi kara sidin adeer sideen isku dan u ahayn maanta? Waa maxay waxa Habar Jecle kala qiime? Laba oday baa la bas waxaa tiri reeraheena ima Muuse weliba isku dan ma nihin. Kaan si fiican u fahmay oo hadalka qaawiyo Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor. Waa maxay waxa Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor maxay hayda yihiin kala jeediye kala dan, yacni ay ku kala duwan yihiin? Labadan saddexdan oday ee siyaasadda lagu kala duwan yahay mise sad arkaysa, mise wax kaloo waxaa jiraan aan anaku ogeyn ood adigu ogtahay?
Waana dee isku siyaasad baan ahayn saddexdaa labadaa reer, isku siyaasad maaha, kala siyaasad weeyaan dee.
Marka ma maanta markii saddexda xusbi la yeeshay baa kala siyaasad la noqday, mise waa wax Habar Jeclo hore ugu yaalo isku siyaasada? Baskaanu inay Habar Jeclo Habar Jeclo tahay oo la isku mid yahay oo baarka sare laga goostoona la kala bixin baan anu ogay. Ma wax jadiid oo maanta soo baxo saddexda xusbi ay inoo jeexeen ba amba labadan oday inoo jeexeen?
Habar Jeclo Habar Jeclo markaan runta aynu ka hadlayno, Habar Jeclo berigii hore ayay isku danahay, laakiin iminka isku dan maaha. Intii ay isfeeraarisay wixii iminka 90-kii ka dambeeyey ayaanay dantu ay nin walba dantiisa u raacday, laakiin berigii hore isku dan bay ahayd. Qol quraa looga talin jiray, guri quraa looga talin jiray, suldaan quray lahayd. Iminka laakiin 40 suldaan bay leedahay, nin walba dantiisu raacaya.
Markaa Khadarow, ileel nin weyn baa tahay walaale, adigoo odhan karaaya taas inaynu jihadii eg. Anigu waan doondoonay, ma garanaysaa, waxaan doonayay inaan ogaado waxa halkan loo kala gaadhay yani Habar Jecladii laiga sheekeynay, Habar Jecel caynkan bay ahayd iyo caynkan bay ahayd iyo Habar Jeclada maanta jirta faraqa u dhexeeya inaan fahmo. Waanaan fahmay, because sida aad sheegtay carabka ku dhufatay, 150 suldaan baa soo baxay. 150-kaa suldaan ee soo baxay, majority marka la eego 85% waa suldaano wada habro huwanaya qaboon habar jeclanimadaba garanaynin. Marka intaad odhan lahayd aan iska bedelno xas, yacni odayadan balaaskooda ha lagu celiyo, raggii reerka u talin jiray, Habar Jeclada nadiifta ahayd ee Habar Jecladu dhashay, Habar Jeclada ka qabtay, Habar Jecliyo Ilaahay un yaqaani ha la soo celiyo. Maxaad usii fogeynaysaad u leedahay hala kala baxo? Iska anigu waxaan maqlay xitaa anu cay aanu moodayo amba aan waxa negative oo reerka ku aanu moodayo markii la lahaa Habar Jeclo galbeed iyo Habar Jeclo beri baa kala jirta. Kolkaan doondoonay waxaan fahmay inay ahayd xiilad la sameeyey dagaalkii 1935 37 dhacay, xiilad la sameeyey inay ahayd. Markaad inaad platformadan oo kale taagan tahay, correct garee wax, laakiin ha fogeynino, ha odhanin reerku waa kala nooc. Baska anugu Habar Jeclada saan u aqaaniin, malaasaad u taqaanin way kala duwan tahay.
Maya, waa si wanaagsan, waa si maya, Habar Jeclo waa isku dan weeyaane. Hadal waa hadalka meeshunba la maraa laga yaabaa. Horeynu uga soconaynaaye dee hadda suldaankiina waa inoo yimi, suldaankii maxay ahayd?
War waaba Jonis. Jonis.
Salaxleyna waa inoo yimi oo Haa, suldaankii Salaxleyna waa inala joogaa.
Jonis. Jonis.
Marka dee Habar Jeclo shirku shir Habar Jecla maaha, waa shir Reesha Isxaaqa weeyaan, kor inoo yara saara. War mastareen.
Wartaa waanu diiday, wartaa Somaliland waan diiday. Reesha isqabaad ka hadlaysaa inuu naga daa. Isku dan ma nihin dadkane. Soomaalinimadii baanu xitaa ka soo horjeednaa maanta. Anigu wadnay waan dhigay anigu. Somaliland dambe ma maqli karaba. Waa J Jones, T J Jonesow, ku soco, ku soco.
War waan islaamay
Shalom,
Mr. Jones, soo
marwooyinka.
Shalom.
Marwooyinka, haa, waan islaamay marwooyinka iyo mudanayaasha. Xoogaa af Soomaaliya hadda waan bartay. Inanka awowga igu beegana Garxajis waxaan weydiinayaa ama Ciidagale bahara sanagan uu soo rarayaa, ma Xirsi Maxamuudka, ma Aadan Maxamuudka, ma Maxamuud Maxamuudka, ma Heer Nuur Qayla, ma Bahawiye, ma ba Ogaadeena, ma wuxuu ka keenayaa Saxar Dheer, ma wuxuu ka keenayaa Qoryoore Kalabaydh ya ilaa ruux xaggaa ka keenaysaa? Bal tolka iyagaa magaraysaanu kala caroornay, bal ya xaggaa bal ka magaraysaa taa bal ka sheeke.
War ninkaas waa mashquul weeyaan baan u malaynayaa. Johnson waa
Okay. Hadda bahar Anigii familigayga anyway.
mashquul weeyaan. Live goolkana inoo qarxiya. Waad mahadsan tahay, maasha Allah, waad mahadsan tahay. War inoo qarxiya live gool.
Waayahay. Waayahay.
Ku soco.
Taa waan ka socday, taa waan ka socday. Horta wallahi af Soomaalina waan ka bartay, maasha Allah. Waxa weeye horta waa inaan kala saarno politicalka iyo revivalka, dib abaabulka degmooyinkeenna ama horumarka degmooyinka beesha ballaaran ee qaranka ku hoos nool. Siyaasadday waxaa kala saartaan waxa bulshada danteeda ah ee horumarka ah. Hadda waddooyinka oo kale inaynu samayno weeye. Anigu sidaan anyway aan magaranaysaa aan dad badan oo yaryaroo wax bartayna aan ka fahmay, inta doox ee degmooyinkeena buuraha mara oo kale, meelaha laga samayn karo biyo xirka oo kale, yacni waxaasoo kale waynu ku wara soconnaa. Waxa horumarka dadka heermiyigeenna ah waynu ku wara soconnaa. Siyaasadda dadku way isku khilaafaan, way dhacdaa, dadkuna dee way ku heshiiyaan. Dadku ina labadaa ay kala gartaan weeye. Yaa markaa ku socda.
Ah, maad mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. War Maryan maxay la hadli weyday? Maryan inaabtiday, Maryan caddeey, ma khadkii baa laalihii ka atalo weli? Maryan ma joogtaa? Yaa Maryan khadkii baa ka xun. Maryan ma joogtaa? Maxaa juruq juruq leh? Hee, waddada Oodweyne maxaad uga soo horjeedaa, Maryane?
Wadooyin u dhisaa lacagta waan guraynaa, rag iyo dumar alla gura lacagta, meelana loo sameeya, wadda alla sameeya.
Yaa Habar Jeclo, Habar Jeclo meelay waddo marayso mayadaa le. Xagaynu marinayna? Masalaan baynu samaynaa hawada ah?
Maya.
Yaa walaal.
Buuraha.
Xagga bariga.
War war Way fahantay.
Xeebta.
Wallahi.
War mee caasimadda hore waxaan ka doodaynaa caasimadda horta waa lasoo raraa, waa kow. Meel inoo dhaxaysa la keenaa. Adduunyada waa meel loo dhaxaysay ayay dhigataa. Dabeedna markaasaynu waddooyinka dhisanaya dekedaheennana. Laakiin anigu mid baan aaminsana, caasimadda waa in lasoo raraa. Caasimaddu yaa noqon caasimad reer sheegto oo cidi leedahay. Caasimaddu dalka dhaxaysa. Anigu dalkanaa deganahay, Washington DC, Maraykanka. Washington DC waa District of Columbia. Gobol baa jaray oo yidhi intaasaa idinku deeqnay qaata. Saddex gobol dhexdood baa laga jaray. Markaasaa lagu heshiiyey. Halkaasaa u dhaxaysa, xuquuq gooni ay leedahay, cidba kama sheegato. Ya marka waxaan leenahay caasimadda horta waa la soo raraa. First point, Somaliland anigu waan ka degey. Danta Habar Jeclo baan ka shaqaynaya. Ninka aaminsan Habar Jeclaan isku darahaynow, isku siyaasad ahaynow. Shalayba laba nin bay haystay, maanta nin baa kusoo biira, waa saddex. Labadii waa kala reebnay, saddexdina waa la kala reebaya. Saddex nin ma wada qaadi karno, ma wada sidi karno, ma soo saari karno. Maanta qura u arkana waxa dhacdada waxa la egaa bayna soo martay. Shalay bayna soo martoo la kala reebay laba nin. Maantana saddex bay noqon, saddex nin ma wada qaado maran karto, waa la kala reebaya. Marka maanta indha kugalaadaha noqoninoo ha u arkin in danta Habar Jeclo ay tahay uun aan isku siyaasad awalba saas ma u kala jeedin. Marka u dambaysuun baa la fadhiistaa geed hoostii oo ragga lagu kala reebaa.
Maalintii Habar Jecla kala siyaasad noqonaysa, kala dan noqonaysa, waa marka la isu dili waayo. Imika nin Habar Jeclaa hadduu Maraykan wax ka geysto waa lay dilaya, waayo waa Habar Jeclo, madaxa laygu dhufanaya. Waa tan isu soo gurmanay dagaalkooda jiray. Dadka markaa meel hoose wax ka eegayo ha ka eegina, big picture-kaa la eegaa. Hadday kala dan noqoto oo kala tagno, how we can survive? Ma survive garayn karnaa? No. Marka taa inaga daaya. Caasimadda waa inaan soo raro. Eeg danta, eeg Xamarkii joogay ee Xamar ku ololeysay, ta Xamarta kamaleeta Hargeysa nabadgelya, Hargeysa Burciyo iyo Sanaag iyo ku xigaya haysato, taasuu ku booyaya oo leeyahay ha baabaado. Adiguna inaguna waxaynu ku dhacay dabinka la doonayey. Hadda laga bilaabo nin walba danta reerkiisu ha koro. Innaga reer Somaliland waxa yaallaa siyaasaddeeda waxay noqotay nin waliba inuu in adeerka yidhaahdo dembi ma gelin, adeerkaa ninkaa reerka kalaa galay, oo waxaa xun ninkaa reerka reer hebela kale in adeerka wanaagsan yahay. Arrintii Somalilandna waxaa laga horreysiiyey dantii nin waliba wuxuu ka horreysiiyey dantiisi gaar. Hadduu waayo ta qabiilkiisu fadhiisanaya, ta qabiilkiisa hadduu waayo mid qaranba ma jirto wax ka dambeeya. Marka adiguna waxaa Habar Jeclay meel aad joogtaanba Somaliland inoo baarka inoo yar dhigo, waa bal qabiilkan dadku ku waashay aan la waalanne, inta meel la wada gaadhayo aynu Habar Jeclo wada noqono oo dantii Habar Jeclo ka shaqayno. Ku socda.
Waan anigaa ku soconaya, waan ka baxayaa. Marka waxaan kaga baxayaa, horta anigu beri horaan hawshan aan bilaabay, maasha Allah. Dee annakoo cidna caayin, cidna yasin iyo cidna maqaraysa ka fiicnayn, laakiin danta faamiliga, dantiisa, degmooyinkiisa la dayacay inuu ka shaqaysto dantiisa weeye. Taa guudna insha Allah marka loo baahan yahay inuu taa guud fuulo weeye. Waa howlaha fiican weeye insha Allah. Waxaan rajeynaya inaynu ku guulaysano, inuu Ilaahay beerkeena isku furo insha Allah, oo sinxigii hore wax ka wara cunno dhaqankeenu ahay caadadu lahayn insha Allah. Waxaan kale la dhaho Somaliland inaynu xaggaa dhigano, iyadana Ilaahay magala taqaana inoo barakeeyo. Ya marka waan ku soo dhoweeyey Cadow Jabiyo, hadalkaaga iyo taladaada fiican insha Allah. Dadka kalena inuu Ilaahay uurkooda ku abuuro aidiyaga insha Allah. Markaa ku socda.
Wareer, iminka ma Habar Jecluun baynu ka hadalnaa? Dee wuxuu boorin bay noqonaysaa. Habar Jeclo, Habar Jeclo, heedhe.
Inaadeer ma
Jaraalow iyo Cadow Jabiyow, waxaan idin weydiinayaa xildhibaanadii xildhibaankii golaha.
Ma ka yara baxnaa dantii reer.